Taa waxay kutusaysaa in waxaan la sii ogaa. Marka dee sirdoonkuna way ogyihiin wixii meesha laga saarayay, wixii la soo gelinayay. Gidaar walba way fadhiyaan, ummaddu way iswada taqaanaa. Dadkana yaan damiirkooda la jeedinin oo la odhan.
Sultan, su'aal baan ku weydiinaya, bise baystaa hadlay.
Haya.
Suuqa waa in naqsa loo dhiso, la casriyeeya buu yidhi, suuqa la dhiso.
De waa sida de badmadoobadaas yidhi, waa wax de waa iska caddahay.
Waana badmadowna hadduu hadlay, kana hadlay, labaduba hadlay, maxay ku tusaysaa? Waana nimankii.
Dee diri dhaban iyagaba uu ka daran yahay. Marka naan waxaan qabaa kolley ummadda Soomaaliyeedna hadda dagaalaha ku socda, Xasan Gurgurtan lacagtii oo Maraykanku uga jirto, ciidankii wuxuu siiyo ma hayo. Maraykanku xataa qabantidii buu jartay. Waxaa la yaalay wax adduunka maanta isu soconaya, bini'aadanimadii wixii waa la isla dhammaaday. Dadku beri dhow iyagaas cunaya. Markaan waxaan qabaa annaguna imika doorashaan ka soo baxnayo, dee waanu liidanaa. Xaggan barina dagaal baa nagaga socda. 30kii sano dambeeye mucaaradii dhiigbax baan ku jiray, haddana dagaalaa nagu bilaabmay, qasnado maray, dayn baan la kulanay. Dee walaalayaal, waa idinkii faani jiray lacag baanu nahay. Dee dhista, waan idin ducaynaynaa walaala, dhista dhista 20 guri. Soomaali waxba idinku weydiin mayne, amba dhista amba 20ka guriba.
Hadalkaagii hore ee Suldaan, anaguna aanu sheegayna ku daro, wixii nacfiga lahaana way qaateen, xashiishkii de meeshii wixii lagu
Dee meesha maxaa yaallaba? Dee maxaa yaalla? 20 buul caws baa la gubay, waxna ma dhex yaalla. 20 buul cawsna Soomaalida looga dawari maayo, ma garato? Marka 20-kaa buul caws dee ciddii lahayd ha dhisato, haddaan dhisanayna dee dowladda ha lagu soo wareejiyo, dan guud baa laga dhigayaa. Maxaa meesha yaalla? Maalin suuq loo gubay, waayo haddii maanta suuqan la dhisa, barnaamij kalaa gubanaya. Wixii waxay noqonaysaa shaqay noqonaysaa, Maxamedow, ma beenba?
Shaqay noqonaysaa.
Haa, marka waa in laga hortagaa, waa in laga hortagaa. Bal waan idin salaamaya. Maxamed haddaa soo galaabta waxba yar cunaye, asxaabta kala sii.
Haya abti, waxaan siinayaa adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabin, soo dhowow, sii daa, waad ka soo baxbaxaysa muudka.
Maxamed, meel baa yar galay, iga horeysi qof.
Waaye, waxaan siinayaa mutaas baa inoo timi, mutaasii sii daa.
Anigun ba inla jooga wax inane war ina adeer, xalay oo dhan baan iska ooyey. Haddaan ogay meesha inay jiingado iyo xashiish ku gubteen maan ooyeen, ma garatay intayda dib.
Ma xashiishkaad ooyeysi?
Wallaahi xalay dhan xashiishka waxaan islaa waa lini dadkii waa la gubay, sidii suuqii kaluu noqonayaa. Laakiin waxaan ogaadayba Facebookan galayo in la yiri 2 cisho kadib waa la gubayaa suuqa. Arrintan la ogaa, dahabkii islaami ka urursadeen. Dee markii wixii laguu sii sheego waa dadku way feegan bay gelayaan, moogtahay? Feegan baa la galayaa. Marka meesha xashiishuun baa lagu gubay, maxaa laynoo waalayaa?
Sida
Suuqanaana anu waxaan maqlay suuqanna waa laga maseeray.
Adigu sida heegada ula socotay, heegada ula socotay, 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 muxubadoodii oo kale aad yeelato imka kuwa Garxajis
Haa, waan hooye walaal, wallaahi heegan noqday moogta qaranka qaranka.
Kuwa Garxajis hooye ma kugu soo Hay, dhegaysadii. Su-aashay dhegeyso. Si aad heegada u dhex socotay, waxaad yeelatay qalbigoodii oo kale, qalbi xawba waad yeelatay.
Dee haa, qalbi xabuuba ilaa xalay baan iska ooyay.
Haa, mar haddaad qiiradaasiba aad ka baratay ood dhaqso u qiiroonaysid, waxaa la diidaya dadka xirfadda oohinta Garxajis u qaabilsan. Waa haddii lagugu dara ka warran si wacan ma
Shaqaala haddii lay qoray diyaar baan ahay, nooca ooyaya. Xaaladii adkaatay. Anigu maanta qolal badanna waan dhegaystay. Waxaa la yidhi suuqii Shiraaqlaa la dhisay, dabaqyaa laga dhisay. Aniga Agostadii hore igu dameysay suuq, maasha Allah, waa la dhisay. Marka jiingadahan badanan inoo dhisan waa ina dab la geliya, dadkuna waa inay xoolaha kala baxaan sidan suuqa Hargeysa oo kale. Warbalmuudka galbal jaamaco. Suuqii maadaama la dhisay, kanna sida laynoogu dhiso waa inaan gubnaa. Marka waxaan leeyahay inaadeer maqal eber ah, dowladaad markii hore boobteen meel eber ah, qasnad eberaad noo dhiibteen, dagaalaa nagu socda. Suuqiina ama dhista ama hawada la aada ama Soomaali weyn barya, idinka inii taallaa, ma garat? Odaygana waxaa loo dhiibay qasnad eber ah, dowlad eber ah, ina moogana intuu haye dhisiyey qabay, intaasuu qabanayay, waata intaa ifriteen la leeyahay wax ma qabatid.
Markii Imaaraadka uu ka soo noqday bayseen lacag buu sitay Imaaraadka u sheegay.
Lacag buu sidaayay, suuqii guba adkaata. Cabdiraxmaan wallahi buu wax waday, hadduu wadana ciidamada qarankaa la siinaya haddii wax la wadayna. Marka waxaan leeyahay inaad dagaalna annaga maanta waa nagu furaya meeshii eberena waa noo dhiibteena, tolku ha is xejiyo, ha is adkeeyo. Dee lacag baa leedahin oo adinka dha intaasoo tijaar baan leenahay dhistaan leeyahay sida caadiga dhista.
Caaqil heege soo qabo. Caaqil heegada iska dhegeysanaya soo qabo.
Yaa inaadeer.
Haye, sii daa walaal.
Waa man ka baxay. Anigu waxaan leeyahay suuqa dhista inaadeer, maalqabeennaa leediin, ha nagu soo talagelinina. Anagu dagaalna waan gelaynaa, dalkana waan difaacaynaa, howlo badan baa nagu furane. Taajirintu ha dhisan suuqaa yar, waanan ka baxay.
Muxubadana Garxajiskaa laysoo qoro, waa loo baahan yahay qof muxuboode.
Maana caaqil, miyaanay caddayn ahayn imanka halkaasi? Caddayn miyaan ahayn markaa dadka hadlaya yidhi suuqa aan gubno? Miyaanay caddayn ahayn oo suuqayadii hore gubtay miyaan loo qabsanay?
3 cisho Runtiisa maaha xarago, 3 cisho ka hor buu sheegay ninkaas.
Aa, saddex dadka hadlay ee suuqa in la gubayo sheegay in la qabsado miyaan ahayn oo suuqaqii hore gubtay loo soo qabto, loo soo xidho miyaan ahayn? Ila waa caddayne suuqadii hore gubtay.
Markii hore, markii dambena bogmadow iyo waxaa hadlay nimankiisa baystay jabhadda isku suuri jiray, dadka caayi jiray ayaa yidhi suuqa ha la dhiso, dadkana lacagtooda ha la siiyo, loo qiimeeyo.
De waa jirta maca maayirkii hore keenay oo budaahoo jiingada dhekadeeda lagu saydhayo. Waxaan ku dawada maayirkii hore wuxuu ugu talagalay xashiishyada oo aan loo ogolayn dadka shacabka inay gacantooda gasho, maayirkoo qura loogu talagalay inay dhaafin.
Waa ti suuqa Waahan lagu gubay dee.
Maayirkii hore.
Waa ti suuqa Waahan lagu gubay ee waxa laga soo qaatay baa layidhi Taiwan baa bixisay ee laga soo qaatay.
Marka waxaanu leenahay daadeer bahasha inaga kala daayo, waa idinkii haa waxbaan haynaa dee meesha inoo qurxiya, inoo qurxiya baynu leenahay, inoo dhiso meel dee mooloo qurux badan inooga dhiso baynu leenahay. Mar haddii hadday xashiishkii inaga gubteen, inoo qurxiya meesha. Alla ha qurux badato magaalada caasimaddeena aad iyo aad.
Waa mahadsantay. Reexaan Bari ma joogtaa? Reexaan Bari ma joogtaa? Ma joogtaa in adeer?
Maanta dhan may joogine, heegada soo qabaan ka xaraabaysanay.
Maya, waxaan siinayaa afhayeenka kule imika waxbuu fahmay. Siida afhayeenka.
Aa wareedhe Sultan, dee waxaan kuu sheegayaa maalintii dhaweyd madaxweyne waxbaba ma soo qaadin miyaa? Ila wuxuu haddaad tidhahdeen waa 20 daarood, miyaydan wax keenin ayaantii dhaweyd? Yaa Suldaan, may maqashaa?
Haa, siida.
Ayaantii dhaweyd waxba maydan wadin miyaa?
Kontaraaduu soo qaatay, kambeliye iyo shaqooyin iyo nidaam buu soo qaatay. Hawluhu shaqo, hawluhu wax faramadnaan meesha kaga imanaya, shaqooyin fara badan iyo kontaraado badan iyo kambeliye fara badan ayuu keenaa meesha.
Maya, walaal, Axmed,
Hawluhu way fara badan yihiin.
Madaxweynuhu ay kale mudigal. Madaxweynuhu wuxuu soo qaadaa afhayeenkow intii lagu farsameynayay diblomaasiyadda lagaga shaqaynayay, hadday Dhulbahanto tahay iyo haddii Warsangeli tahayba, dalka lagu nabadeynayey, dadka la iskugu ogolaysiinayey, laakiin xashiish meel lagu gubay cid wax ku bixinaysaa ma jirto. Diblomaasiyaddaan ku bixinaynaa wixii aan qabano dalka.
Wixiinu
Dabkii Muuse shiday baan ku baktinaynaa. Siida.
Aha, maya, horta dee horta waxyaalihii aan odorosnay waa inuu SSB baabi'iyaa, GJ6 baabi'iyaa, meeshii dowlad iyo dadkii ay wada hadlayaan keliyii isku soo hadhaan halkaas. Hadday dee uu madaxweynuhu garashadaa leeyahay waa okay. Suuqan iyo dadka shacabka yeeladu ay gaadhayna dee sidii Muuse la Muuseba suuqii weynaabaa ku gubtay. Haddii xashiishkaa yar 20 guri haddaad tidhahdaan reerkii dhista waa khalad. Kolley annaguna waa ka qayb qaadanaynaa.
Xashiishkaa ka qayb qaadanaysaa?
Maamulka Khaatumo waxaan leenahay 19 milyan buu baasgareeyey sanadkii dhawey iyo jab halkaa jabka 500,000 suuqa kaga qaado. Dadka maaragtay dee Daaroodkii Kenya joogay, kii Maraykanka joogay, kii kiilka shanaad, dee sidii aanu kii horeba isu garab taagnay waa inaanu kana isu garab taagnaa. Idinkana yay ceeb idinka raacine, suuqa wadwadkiisana joojiya, madaxweynahana ku booriya inuu suuqan dhiso oo hagaajiyo. Kolley dee ama xashiish ha ahaada ama wax ha ahaadee, waa un raq idin dul taalla maanta. Dee kolley howluhu saa ha u socdaan baan odhan lahaa anigu, sidaasaa wanaagsan, waana idin salaamaya.
Waayo, waxaan siinayaa Jannagale. Jannagale ma joogtaa?
Wayna salaamaya dhammaantiin, wayna salaamayaa. Ninka odagaan SSB hala baabi'iyo, anoo madhun baa baaba'aya, ma garata? Marka anugu madho ahunbay SSC baaba'aysaa. Taas taa ogow ninka odaygaa. Niyow, meeshan la gubay ee la sheegayo ma Garxajis baa gubay? Bayfahansiiyo ila nimankiina Garxajis baa hadlaya le meesha waa la gubay, ma Garxajis baa gubay oo nimanka meesha ka gubay?
Maya, iyagaa gubayba.
Habar Awal.
Ha, iyagaa iska gubay.
Ya.
Iyagaa gubay.
Dee haddaad iyagu isku duwan si eeg, haddii aad xukuumadda leediin waanu haysanaa, waa inaad si caadi u hadashaan. Haddaad leediin Yurub baanu joognaa, anagu waxaan doonaan ku hadlaynaa, afkaygu waa furan yahay. Dadkii eeg, hadda eeg dadkii.
Waa naga tagtay Habar Jecel maanaan dhegeysanayne, dhulba habar walba dhegeysanayna, hadda cid dhegeysanayna. Siida edebsani.
War waan is salaamay horta marka hore.
Soo dhow, xadaaraddiina way fogaatay, soo dhowow deen adeer.
Dee in adeer maxay u fogaan weyday?
7 sannadood baad.
Maxaa karaatoon baa inta meel ku ururisaa gubaysana saa odhanaysaan dhise. Siida. Waar malbuud ka gala inanta deeqaa muudgal, deeqaa muudgalnaa. Farxaana muudgal. Waar soo siida, siida edebsanay. Dadka edebsana ma joogtaa?
Ahaa walaal.
Haa, siida.
Horta walaal, waxa la yidhi quud aan jirin qoryow gurato. Horta anagu dowlad siirooya miyaanu dalka dhulkayaga iyo maxay ahayd suuqayaga iyo maxay ahayd aanu u gubaynaa? Eeg, markaad wax arkaysid fariidu falaa wax duugee. Markaan Cabdiraxmaan wax ku arkayanu hayo baan suuqa iska gubayaan soranaya waxa laguu qabto. Cabdiraxmaan isagii baa walaal shandad wada baranbaraa sita, idinkii baa walaal kabayd ku dhex gubanayaan, idinkii baa boorso qiiqaysa sita. Markaas sideen anugu waan dhulkayga iskaga gubi karaa? Sidee aan niyow? Midda labaad, waxaan idinka soconaynin baad halka nac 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 nacda la haysaan. Idinkiibaa doonaya xilligan ma horta ma macaarad baa timse maxaafid? Anuu idinkala garan waaye. Waxaad tihiin reerka keliyaata muxuu ahaa xisbiga, muxuu ahaa waxaan wixii aaminsanaa xisbiga keliyaata in weli is aaminsanayn baynu madaxweyne yahay oo ay maxaafid yihiin iyo inay macaarad yihiin ba la kala garanayn. Weli halkan waxaa idiin saaran oo suuroonaya Dhulbahanta iyo Daarood iyo shurunshuur iyo waxaan la garanay ayaa halkan idiin saaran.
Sudigu xulufada lahaa kuwa Goormaa isku dhacday? Sudigii odhan jiray waa malan xuluufana, sudigii odhan jiray goormaa isku dhacday?
Anuu nasabada kamaan bixina, dhegeyso dee qolalkoodaan idinka falanqeeyaa. Axad waa axad uma fiicnee, maxay tihi noloshaasi? Anuu dee kamaan bixino maan odhan Dhulbahantaana weli laygama hayo faar waan ku sheeganayo dee Daarood. Idinku laakiin waad ka baxdeen oo lifti baad qaadateen oo waxaad tirahdeen anagu Dhulbahantaan walaalanahay.
Mageeliyo edebsane walaal, mageeliyo.
Harti baanu nahay baad tirahdeen. Anuu laakiin qolalkooda dhulkaan idinka taagay, waxba idin qarin maayo. Cabdiraxmaan Siiro baan kaga sheekeeyaa qolalkooda.
Weydiiye edebsanaya, mageeliyo lodii baa isku xareyn kari weydeen oo jabaadii baa lodii waa iska soo xaroortay oo geelii baa dabadda taagan miya?
War waxay naagta waxay inaga bedelaysaa mawduucii inaga turina.
Daa daa inanta, daa inanta taaniya.
Waa kuwaas. Kaasi waxaan malay hal buu soo qalay oo hilibkiibaa ku go-an.
Siida.
Markaa eeg, wax la gubayna ma jirto, wax la ololiyana ma jirto. Nina tahay nimanka maxay ahayd?
Wabla Siciid muud galda inaada.
Wax la gubayna ma jirto, waxaan iska ololina ma jirto. Dad anagu siirooyana wax iskagama gubno. Imikana suuqayaga annagaa dhisanaynaa, cid aan wax uga baahanayna ma jirto. Saatiisaba daryeela tu kale ku daraa busto iska warana idi saaran, xataa maydaan hadlin, xataa maydaan soo bixin.
Maxaa ka soo xashiish la gubaan ugu soo baxna anagu.
Marka anagu waxba idin
Anuu dhibiyo xashiish meesha lagu gubo la ururinayo, wixii nacfiga lahaaba 5 cisho ka hor laga sii qaatay, la ogaa, la sii sheego 5 cisho ka hor la sheegaya in la gubayo suuqa gubaniyo waxaasaan.
Haye, sax, eeg, sax, waan kaaga jawaabaya. Eeg, dowlad baad tahay, qarankii baad gacanta ku haysaa, CID baad gacanta ku haysaa, wixii baad gacanta ku wada haysaa. Haye, wiigan markii la guranayay wax la guranayay maxaad isweer uga qaban weyday ee dadka u maxkamadeyn weyday eed u qaqaban weyday?
hadda alaabtada Edebsane horta qofku hadduu alaabtiisa meeradeeda imika anigu haddaan meerad le oon alaabteeda ka qaadanayo, dowladda odhan maysa ka xagaad geynaysaa dee, maxaa qaldan? Markaa dadku alaabtoodu waa gurteen, wixii nacfiga lahaa, xashiishkiina meesha lagu gubay 5 cisho ka hor baa lasii sheegay oo Facebook oo nin ka sheekeynay reer Ingiriisi oo weliba reerkiin lahaa suuq gubnimo waa la gubaya. Suuqii haddii aad gubteen, xashiishna meeshii aanay sidii suuqa imika Waaheen berigu gubtay waad ogey. Jabuuti baa laga soo dibdibisku Jabuuti ka yimi, kilalku ka yimi, gurmadku saasuu soconayey, madaxweyne sidaasaa loo tacsiidinayey.
Haddaba
Waxa isku soo baxay meeshan xashiishka lagu gubay ma jirtee. Idinku ma wax walba miyaad challenge garaynaysaan edebsanay walaal?
Walaal, haddaba axd waa ceebe, haddaanan madaxtooyada gubin baa idin dana. Annagu hal alla halkanoo Cabdiraxmaan dhib ka gaadhsiin karanu ka gaadhsiinayna. Intaas ma ku deeqda?
Ha, sii daa hadalladan doonaya kuwaas, sii daa.
Jaaniskaa heli maysid, laag la hoos dhiga ma ihi walaal, gabadh sax.
Marka ku dhimo.
Waraadha suuqii ma laba Majarafadood baa lagu baktiyey.
Gabadh la hoos dhigay ma ihi.
Haadee.
Odaygaa Joonna muxuu leeyahay odaygaas? Walaal, isla yaaba, isku khajila, majarafada ku baktiinay, waxaanu doonno ku baktiinay. Suuqii Cabdiraxmaan Siiroobay dhakadiisa uu saaran yahay, uuna ku qasbayo sankaa u daloolay inuu dhiso. Dhulkaa laga taagayaan hadduu dhisi waayo, madaxtooyada hangool baa lagaga soo saaraya. Waxyaalaha waxa weeyaan la odhanayo suumanka iyo suwaalka.
Meeday lacagta Saudi lahaa waxbaan haysan Imika Saudi lahaa annagaa dhisan lacag baan haysan. Wixii haddana ma Milig baa sidaa loo
Maya walaal. Walaal, ma dhis.
Sida.
Maya, ma dhisa odaygan baase, dadkan baase wada hiidku gaadhaya maxay ahaayeen? Bar naga aamo, ish hadal badana. Waar suuqaanu dhisanaynaa ma jirto, Cabdiraxmaan baa dhisaya, Cabdiraxmaan baa dalka loo doortay, isagaa ka madaxweynaha. Jileecnimana waxa ugu filan kol hadduu maanta isagoo arkayay ina suuqii xamaanta Subeera walguranayo, maanta Sacad Muuse suuqoodii gubayaan, uu barkimada ku hoos jiray. Intaasaa ugu filan bas maxay tahay jilicsani iyo siroonimo. Buuqana iga daay adeer wareerka.
War ii dhib caaqil.
Aniga anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, maxaa Farax anaa qaadanaya.
Joog ugaasow nin adeer madmar joogi.
Wallahi ma joogi, ar joog, aabbahaagii barida weynaa anaa lacagtaas oo soo fuulayba.
Amiir
Waxaan muudka soo horreeyay.
Shut up. Anaa qofaan wallahi nilaa aniga qaadan maayo.
Islaamaha muudka yar geli.
May sida.
Anaa qaadanaya hooyadaa islaanteedii wase muurgal khaniisho khaniisku dhalay. Naagta maa kuu sheegaya qolkayga joogi. 3 sannadood bay erabsa wataasay la joogtay. Caawan aniga baloga kaa qaaday yidhi waxaan doonayaa qolkayga timaado markii kale hore laysu qabo waayey. Nin Dhulbahantaa oo Ameerika jooga qolkayga ka gaxaystay. Siday halkaa uga caayaysay habeenii qolkaygu joogaa.
Maa kaa galay? Waa marka adiga ku diiday.
Ah, shut up, shut up, shut up, shut up baa kuri.
Khaniis iyo khaniisku dhalay.
Ya haye.
Wallahi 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 kamarada furaya qoraalkii.
Inuu naka qofkan gabadha Caaqlow naga qabo.
Wallahi qoraalkii baa soo saaray, qoraalkii baa soo saaray qolkayga ku gaxaystay.
Haye muud galnaa inanta jaaynaada.
Shut up.
Taaginaa soo saaray khaniis iyo khaniisku
Ha, waxay tiri Habar Jeclo waa dhilooyin, Habar Awal waa dhilooyin, Muuse isaa ka gardaraa. Waa naagta tiri intay ku soo noqotay Muuse isaa ka gardaraa say Dhulbaantay u caayaysay 2 sano.
Iyadaniyo inanta muud ka galnayo inanta no aar ma jecliniyo inaad dhegeysa inaad ugaasow ugaas midooyowda maxaa qaldan? Inantan qolkayga hablaha laguma caayo, inantaana juuq lama
Walaal, meega noo sii daa Cabdikariim.
Meelahaas isla tegi doontaa, anu meeg ma sii daayo. Inaga inantaas madaxiisa arag inan kasto qolkayga hablaha laguma caayoba totalisba mamnuuc wey.
Daqiiqadeeda sii markaa ile daqiiqadiisa ka tuurayay.
Maya, daqiiqadiisana wey.
Haa, wuu tuurtay.
Hay, waa kala tuurtay.
Caaqil, caaqil, aniga ii soo celi cidnaas labada midna ha siine.
Wal hay, muud galaynaadar ama rawigaada inaadar marka waaruwaagu naga deg, naga deg.
Iskale baan u Caaqil.
Sida deqo.
Aada caaqil waa ku salaamaya.
Caaqil anaa deeq ka horreeya aniga xagga dulmaysan.
Haddee muudka yar gala daba dee waxaad soo gaaraya in badan baan walaalow ku jiray.
Sida, Sida.
Magala laysiiyeen maadareyaal ugu ixtiraama inta aan hadlo. Horta aad baan caaqil idiin salaamaya adiga asxaabtaba. Nin horta caaqilo waxaad ka hadlaysay dee suuqa gubtay baad ka hadlaysay. Meesha gubatayna wax dadku soo celcelinayaan suuqa gobanimaa gubtay. Horta suuqa gobonimo Hargeysa dadku malama kala yaqaanin, suuqa gobonimo ma guban. Waxaa gubatay xarxadhuubkii marka suuqa gobonimo wadadu ay u beex xagga 150-ka aado inaadan si fiican u dhegaysta deegaanka hadda mala dadku ma kala yaqaaneen. Suuqa gobonimo ma guban. Ninka suuqa gobonimaa gubtay oo halka soo qabso, suuqa gobonimo ma guban.
War waa guban, anaa kuu aqaan, anaa aqaan dhulka wa.
Waxaa gubatay Ama muudka ne galnayo, muudka galde haddaad taqaano maad sheegtid. Suuqa gobonimo gubtay maanta halka kale laga hay.
Mabu hadal.
Suuqa gobonimo ma guban. Suuqa gobonimo waxa weeyaan dabna ma qabsan. Suuqa gobonimo inaad waa caadi. Waxa weeyaan waxa gubatay marka laga tago oo wadadu idaacad xagga u baydho maaragtay boqol iyo
Meeshii caanaha iyo muuska lagu iibin jiray.
Absolutely, meeshii yaraad haruurka ahayd wixii ku gubtay horta halkaas
Wada duqsiga ahayd, wada duqsiga ahayd.
Ha, haddii aynu markaa eegno horta suuqa dee meeshu waxa weeyaan caasimadii Somaliland oo hal dukaan hadduu inaga gubto inaga khasaaru inagu yahay. Hal dukaan hadduu inaga gubto khasaaru inagu yahay, laakiin meesha gubatay ama hala gubo.
Waxa la sheegay 3 cisho
Warbaad meega ii daysaan, meega maad ii daysaan, aan idiin dhammeeyo ilmaada rayaal, aan idiin dhammeeyo bilaa caliga, aan idiin dhammeeyo.
Deeq waa
War ilmaada rayaal inagu duula.
Ii kaadi joog, deeq waa qoloma bay yidhi qoloma.
Ilaahay yaqaano. War anigu inaad
Waa Sacad Yoonis, waa Sacad Yooniste, waa Garxajis.
Maye, inaadan Muuse Ismaaciil.